Okay, it's working. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaamirada xoogaa iga leexan rabtay, waa istoosinayna, waa hadda ilaa hadda waa totoosinaa, maasha Allah. Habeen wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan qaarkiin waxaa laga yaabaa inay u tahay subax. Okay, aan yaro sugo inta soo gasho xoogaa si aan ma aragta u arko inaad dhegaysanaysaan. Waxaan jeclahay in dhegihiina idin furnaado. Farxad ayaan idin wadaa, sababtoo ah waxaan halkaan idinku joogaa inaan idin dhiirageliyo oo noloshiina adduunya aakhiraba u aragtid iftiin, si ay niyadda kugu dhismato. Pagekan wuxuu u furan yahay, waa page ku tusinaya maaragtay wadada oo success ah, page maaragtay kugu riixaya sida aad naftaada u horumarin lahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo khayr ku noolaada. Waa walaashiin Safiya Faarax Baande oo ah dhiirigeliye nololeed, psychologist ah, oo haddana maaragtay tahay qofkii helay Mastering Power Within, maaragtay gudaha nadiifinteeda. Caawa waxaan idiin hayaa war farxad leh oo aan doonayo inta ku jirta inaad ka faa'iidaysataan oo weliba aad la share garaysid walaalaha kale. Waxaan rabaa in aan idin tusiyo ama maaragtay idin iclaamiyo muhiimadda ay tahay qofka in uu ficil qaado. Ibni aadanka ah, haddii aadan noloshaada ficil ka qaadin, inay kugu adag tahay. So linki ayaan hoostan soo geliya, idinla wadaagayo qofkii doonaya. Koorsooyin ayaan rabaa inaan soo bandhigay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaan qoraal ku aragteen, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sharaxo waxa ay ku kooban yihiin iyo waxa maaragtay horumarintaas aad ku gaari kartid. Koorsooyinkaasu ay yihiin wax adiga naftaada kobcinaya, wax adiga ehelkaagii, ilmahaagii, gurigaagii kor u qaadaya oo shaqsi ahaan. Kadib ayaan dadka caawin karnaa. Sidaa ogtihiin, markaan soo bilaabay for Somali community aan ku bilaabay, waxay ahayd last year ahayd 2017 February 26. Waa xasuustaan dhammaantiin inta maaragtay ila socotay. Markaan bilaabayay intaan lamaana ekayn, yacni intaanoo qof ah in aan qalbigooda taabto ima qornayn, laakiin Allah subxaana watacaala ii qoray. Maana ogeyn wax walba. Waxaan ku socday dadaal iyo dhaqaaq. Maxaan ku shaqayn jiray? In aan casharo qaato, nafsadeeda kordhiyo. Ilaa haddana waan kobciyaa nafteeda, sababtoo ah gudahan waa meel aadan gaari karin. Gudaha nafta waa nafta waxay jeceshay inay markasta ku riixdo oo caajis ku geliso ee gadaal ku dhigto. Ilaa today waxaan leeyahay mentor oo aniga i caawiyo si nolosheedii wixii aan qabsanaya, wixii aan samaysan lahaa, oo iga fiiriya gadaal oo arkaya qaladaadka aan sameynaya si aan qaladaadkaas u saxo. Taasna waxaan dhihi lahaa qof kastoo ibni aadan wuxuu u baahan yahay accountability. Meaning accountability waxaa la dhahaa, it's not macallin ama qofku dhahayo garab sameynkan inta ka kac, maahan. Waa qof adiga viewgaaga, sababtoo ah waxyaalo waxaa jira lazy ah ka noqonaysa, waxaa jira waxyaalo hortaada yaallo oo laakiin aysan kuu muuqanin. Qofka accountability markuu kuu yahay, gadaal ayuu kaa eegayaa. Waxaa markaas isku dhexgelinaysaa inaa wixii gaartay, si easyna ayaa u gaaraysaa. So dhankaas accountabilityga waa. Marka waxaa idiin wadaa caaway, ma tahay, ma doonaysaa qof noloshiisa raba inuu bedelo, qof maskaxdiisa? Waana dareemi karaa intiinan ku jirta dad inaad tihiin raba inay hormariyaan, sababtoo ah pagekan maba aadan soo gasheenba. For Somali community ma aadan soo gasheen, Mastering Power Within sidoo kale pagekaygan oo personalka maada soo gasheen. Wejiyadiina, yani magacyadiina way ii muuqdaan, dad la yaqaanaatiin. Waa dad already raba inay hormaraan. Adduunka waa laba nooc: dad waxay ku jeesteen xumaha, dadna wanaaga. Taasna waxay tahay natural ahaan, sababtoo Allah subxaana watacaala adduunka wuuna keenay. There is a wanaag, there is a xumaan, so there is a two ways. Nasiib ayaa leedahay, Allah ayaana ku jecel haddii aad dooratay in pagekan aad saaxiib ka dhigatay, sababtoo pagekan dadka ku xiran waa dad only ka hadla wanaaga, waa dad ku maaragtay kusoo kordhiya ummadda wanaag, kusoo kordhiya qofka maskaxiyan ahaan. Sababtoo aniga ahaan marka aan baranaya qofka ibni aadanka sida maskaxdiisa u shaqayso, waxyaalaha fascinate iga dhiga waxay ahayd awoodda aan leenahay gudaheena ku jirta iyo sida aan maskaxdeena ugu jeedin oo ugu dhagaheena ay ku maqan yihiin meelo aan loogu talagelin, araggeena uu ku aadan yahay meel aan loogu talagelin, xooggeena uu aadaya meel aan loogu talagelin. So waxaa marka maskaxdeeda ka shaqaysayaan, okay, what is mindset? Okay, mindsetkan muxuu yahay? Maxuu yacni aniga nafsiyan ahaan iga caawini karaa, dadka kalena aan ugu kordhin karaa? Kaba soo qaadba xataa haddaad jaamacad kasoo baxday, meel kastoo aa kasoo baxday, always waxaa u baahanaysaa mindsetka. Maxaan markii dambe fiiriyey in aniga isbedel nafsadeeda ee kusoo korortay, In aan dareemay, in aan fahmay nolosha ibni aadanka runta ah, in aan dareemay in haddii aad rabin, haddii aad rabtid inaad hormartid, ee laba keliya ku xiran tahay, labadaasoo ay tahay intention iyo ficil. Niyad inaa u haysid oo qalbigaaga ay kasoo godo, niyadaada ay tahay saliim. Niyadaada only saliim maha, waa in ay kaasoo go-an tahay, go-aan aa ku xijisid. Go-aanka markaa ku xijisna ficilaa qaaday. So anigoo haddana usoo laabanaya, dadka i daawan jira waa ay wada taqaanaan. Marka aan bilaawi jiray passionkan hadda aan ahay maana ahayn. Qof walbana meelshuu ka bilaabo, tallaabadii uu everyday uu qaado wuu helaya. Ka waran haddaad tiraahdid, "Wax walba waxaan jeclahay inaan canjeero ku quraacdo," laakiin kiciddi inaad kacdid oo aad samaysatid aadan samaysan? Jacayl, rabitaan waxa aad rabtid iyo wixii aadan ku dhaqaaqin labay kaliyiin, sababtoo ah rabitaankaas aad rabtid maskaxdaada marka dambe wuxuu la qabsanaa rabitaankii inuu fading noqdo, inuu marka dambe gadaal usii gurmo, oo hadhowda aad tiraahdo, "Wallahi, last 5 years, sanadkii 5 sano lasoo dhaafay, 3 sano lasoo dhaafay, waxaan rabay inaan luuqadda grammarka barto, inaan kan barto, in aan, ma aragta, nafteeda hormaray, inaan business samaysto, in shaqadan aan ku jiro igu adag inaan shaqo kale ka doorto." Laakiin ma samayso ficil, ma qaada ficilka. Tallaabada aan qaaday, tallaabada dadka hormaray ficilkay qaadeen ma qaaday? Waa maya. So taas haddee maya tahay, there is something inaad saxdid. Taasna ay tahay maskaxiyan ahaan ah. Markaa maskaxiyan dhahayana waxaan ka wadaa mindkeena. Fiiri, brain iyo mind labay kala yihiin. Brain waa organ ahaan oo maskaxda Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, laakiin mind waa mind, fakirka waaye. So haddii the way aa u fakirtid, the way aa wax u aragtid, the way aa wax u maqashid, the way ee wax markay ku yimaadaan aa grab ku samaysid, haddaa intaas bedeshid, waxaa kuu noqonaya every tallaabo aa qaadid inay kuu noqonaysa tallaabo iyadii ay isfurfuraysa, sababtoo ah isma oranaynin 2017 markaan bilaabo inaan Somali community soo galo in aan intaan gaarayo, sababtoo ah laakiin waxaan ogaa inaan mar kasta leeyahay wax la yidhaahdo why. Why intentionka meeshuu kasoo galaya waa saas. Rabitaanka meeshuu qofka ibnaan kasoo galaya uu isweydiiye ee tahay, why aan u rabaa inaan isbedela rather than in aan isbedelaan rabaa, in aan horumar gaaraan rabaa? So taas waa inaad su-aashaas leexisid oo aad ku leexisid, why aan u rabaa inaan hormaro? Maxay ii taraysaa inaan hormaro? Yaanse anfacaya haddaan hormaro? Then jawaabteeda kuusoo baxayso. Number one, aniga ay ii anfacaysaa, sababtoo ah waxay iga ilaalinaysaa waswaaska, shakiga, waxay iga ilaalinaysaa nafteeda inaan dib u dhigo, waxay iga ilaalinaysaa kalsoonideeda inay hoos u dhacdo, waxay iga ilaalinaysaa low self esteem inaan noqdo, waxay iga ilaalinaysaa in cabsi unnecessary ah, cabsida only Allah subxaana wa tacaala, waxay iga ilaalinaysaa in aan, ma aragta, bulshada haddaan dhex galo aan kartideeda kula dhexgeli karo, aan kula dhexgeli karo cilmiga aan bartay, aan gudbisan karo, in aan nafteeda anfici karo, in gurigayga aan arki karo wixii ka qaldan, in aan dareemi karo meel kastoo aan aado aan la wadaagi karo. So hadda waxaa idin siinaa tusaale ahaan waalidiintoo kale. Ilma haddaa leedahay, always ku bilow in aad exactly waxa aad baranaysid ay kula bartaan. There is a koorsooyin xataa waxaa jira oo ilmaha ah oo ayagana exactly ay ku tababaranayaan. Hadda example oo idin siinaya, cunugteeda, maasha Allah, 8 sanay jirtaa. Maalin dhaweyd Facebooka xataa soo geliya, waraaq yara ii sameynaysa. So ilmahana the mirror watching you, way ku daawanayaan everything noloshaada. Guriga aa ku nooshihiin, 4 mitir ama 5 mitir aa ku nooshihiin, waxay only fiirinayaan waxaad samaysid, waxay only qaadanayaan waxaad samaysid. May qaadanayaan Cali Axmed Heblo oo successful noqday oo noloshooda hormariyey. Only waxay ka baranayaan educationkii, laakiin dhaqankii, habdhaqankii, maaragtay, fahanka in ay ilmahaas ay bartaan inay ilmo wanaagsan noqdaan, xanta iska ilaaliyaan, in ay fiiriyaan qof kasta u arkaan wax wanaagsan, gurigay ka bilaabanaysaa. Everything guriga ayay ka bilaabataa. So maxaa dhacay? Cunugtaas yartaa inay ii timaada, tiraado, "Hooyo, laba eray ayaan kugu sifeynayaa, laba eray ayaan kugu sifeynaya. Labadaas erayna waxaan rabaa in aan sawiro, sawir ma ahane, aan waraaq inta jeexo aan qaabka u sameeyo." Waa u daaya, waxaan ku yidhi, "Okay, go ahead." Way samaysay. Labada waxna waxay ahayd, mid waxay igu tilmaamtay inaan ahay libaax. Libaaxna Soomaalideena waa taqaana, alpha warrior, waa dagaalyahan, waa qof karti leh, waa qof yacni libaaxa ma haro. Dadka baadiyaha ku nool oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu ilaashtaa his tribe, dadkiisuu ilaashtaa, waa lion. So waxaa ku yidhi, "Okay, you describe me lion, why?"
Waxay tiri, "Because waa dadaalaysaa." Dadaalka ayaan waxaa ula barbardhigay lion inaad tahay. Haddana bird ayay ii sawirtay, maaragtay, shimbir. Waxaa ku yidhi, "Why a bird u sawirtay shimbirtan? Why shimbirtan ay igu sifeynaysaa?" Waxay tiri, "Shimbirta waxay symbol u tahay, waxay u tahay micno jacayl, sababtoo ah jacayl ayaa i tusisaa, jacayl ayaa dadka kala tusisaa." Subxaan Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahi subxaana watacaala ayada iyo ilmaheenoo dhan oo muslimiinta ah Ilaahay hanoo wada daysto. Sababtoo ah halkaas waxaan tusaale idinka siinaya, it's not waxa idinku faanayo, laakiin waxaa idin siinaya tusaale ahaan. Ilmaha waa ubax. Wixii adiga ah kusoo kordhisid guriga, only dhaqankaasay qaadanayaan. Ma qaadanayaan iskuolka educationka waxay ka barteen, ma qaadanayaan ayeeyo, awowe wixii ay soo dhihi jireen. The only thing guriga ay kala baxayaan waxa adiga dhaqanka aad tustid. So insha Allah waxaa idin hayaa program mindset. Waa samayn jira awal, waxaan ku samayn jiray. Ayaantan waa joojiyay, sababtoo ah waxay igu bateen shaqooyinka kale aan hayo, sababtoo ah mo aad maaragtay aad bulshada usii furantid, waxaa arkaysaa waxyaalo badan, daldalool badan oo loo baahan yahay aa ku kabaysid. Marka waxaan xooga saaray dadka aan one to one-ka u arko oo maaragtay dhibaataysan, anxietyga dadka qaboo kale, cabsida oo zaa'idka ku ah oo ku sugan in ay maaragtay daawooyin qaataan. Aysan dadkaasna daawo aysan u baahnayn, ay u baahan yihiin qof fahma, qof la hadla, qof ka keena exactly how inside ay feel gareynayaan oo dareemi kara. So aniga priorityga kaasaan saaray. Waxaan sameynaya hadeertaan wax la yirahdo dhiirigelinta 4 week ah. Weekgana ugu eg ardayda dhammeynayso ayagana insha Allah waxaan program kalan u diyaariyay oo 3 months ah, laakiin groupyo cusubaan qaadanaya. Groupyadaasoo one ay ka mid yihiin dhiirigelinta 4 week. Afartaas week ay ku qaadanayaan Facebook oo group keliya. Groupkaasna ay baran doonaan, ay iga heli doonaan dhiirigelin, ay iga heli doonaan casharo aan usoo diyaariyey oo aan ogahay. Markastana waxaan miisaamaa arday kasta markaan qaadanayo the need, waxa loo baahan yahay, sababtoo ah ma qaadan karo qof haddaan dhaho qof cabsi ama qofkan ah. Waxaan fiiriya overall maxaa dadkan isu keeni kara, maxaan ka caawin karaa, rather than inaan ma aragta gooni u bixiyo. So taasna waan sameeya online-ka. Waa dad iska bixiya lacagtooda, maasha Allah. Wax badanna maaha, waa only £50. So maxaa kusoo xiga hadda aan kusoo kordhiyey oo linkiga aan soo geliyey? Mindset oo ku saabsan ayadana 4 week. Afartaas week Facebook kuma bixin doono, waxaan ku bixin doonaa Zoom. Zoomkaas oo ah face to face, sida hadda aniga aan kula hadlayo kale aan maaragta idinku soo geli doono. Groupkana ay ka mid noqonaya ilaa 40 ilaa 50 people oo dadkaasna exactly rabo in ay bartaan. Dad waxaa jiro mindsetkayga hore aan qaadanin, oo dad waxaa jira ardaydii aan chance-ka u helin rabi jiray, oo laakiin haddeertaan lasoo kulmay anigoo sameynaya dhiirigelinta. So marka waxay ii noqotay in aan chance ka siiyo weekgii hal maalin oo ah Fridayda iyo Wednesdayda, taasoo aan ugu talagalay in qofka ibni aadanka uu ku barta afar chapter. Afartaas oo aan kaga hadli doono oo aan ku bari doono dadka waxyaalaha ma aragtay qaabka mindsetka uu yahay, qaabka nafs maskaxdaada aad u leexin kartid meesha aad rabtid, qaabka ku fahmi kartid maskaxdaada markay trick kugu sameynayso. Waxaa kaloo aan ka hadli doona aan it's not only hadal but as is like a training, gratitude sidee maaragtay helpful u tahay, affirmationka oo kale siday helpful u tahay. Dad badanaa jiro aan hore u ogaan jirin, laakiin today og oo bartay. Sababta waxay ku barteen aniga qaabka aan teachingka u sameeyo, waxaan u sameeyaa qaabka sida universityada xataa markay barayaan, they break down everything. Waxaana aan dareema always styleka aan raaco waxay tahay qofka in uu fahmo waxa meesha u socdo, wixii uu baranayo. Anigana teachingkayga, it doesn't mean qof ka soo baxay university, qof ka soo baxay professor ah, qof aana weligiis education aan tegin way anfacaysaa, sababtoo ah waxa aan ka hadlayo o dhan waa the mind. Waxaan ka hadlayo ibni aadanka maskaxdiisa, ibni aadanka qaabka uu naftiisa, qaabka uu dhaqaaqi karo, qaabka uu gurigiisa markuu soo kaco u maamulan karo, qaabka uu maskaxdiisa meesha ka qasaysa oo u jeedinaysa meel aan la rabin kasoo jeedin kara. Sababtoo ah badankeena haddaan su-aal idin weydiiyo, hadduu qof hadda Facebook uu kuusoo dhigo ama WhatsApp uu kuusoo dhigo maaragtay link, linkigaasna uu ku saabsan yahay wax indhahaaga u daran, cabsi kugu abuuri kara, ka waran? Ma iska celin kartaa, mise maskaxdaadii ayaa waxay ku siinaysaa signal maanta dhan kugu soo celin oo ku dhahayso, "Cidna kuuma jeeday, click sii"? No, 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 hal mar keliya waaye click sii, sababtoo ah maskaxdii ayaa kula hadlaysa. Anigana qaabkan dadka baro sida reverse loo sameeyo, maskaxdaas aad dib ugu soo celisid intay meeshaas kuugu leexin lahayd, in meeshaas aad delete dhahdid, aad tirtirtid, aad u leexisid meesha adiga wax kuu taraysa, aakhiradaada wax u taraysa, adduunkaaga wax u taraysa. So waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aa idiin hayaa book.
The book, dadki dhihi jiray Af Soomaali buuga u baahannahay, there is Af Soomaali book oo kii koowaad ah. Buuggaasoo oo ku saabsan again mindsetka oo aan kaga hadlay. Waxaan kaga hadlay qaabka, maaragtay, oo ah general ahaan qaabka maskaxda ibni aadanka u shaqeyso, afkaaga hooye kaga boganaysid. Ka warrama taas. Waxaa kaloo ku xiga aan ka hadlay gratitude-ka. Waxaan ka hadlay affirmation, qaabka loo sameeya. Each chapter buuggaas waxaa ku qoran muxuu yahay, qaabkee loo sameeyaa, how to perform it. Three category aa u sameeyey, waa u kala gooyey si uu qof kastaaba, either educated ahaw oo either educated aadan ahaanin, still waxaa fahmaysid waaye. Waxaan kaloo kaga hadlay waxyaalaha ugu baahan tahay affirmationka maxay yihiin. Shakigoo kale tusaale ahaana usoo qaatay oo buugga kaga hadlayo, shakigaas oo ay tahay dadka badankeena dib noo dhigta. Shakiga ani igu celin jiray, dib iyo celin jiray, dhihi jiray haddaad social media soo istaagtid, dadka they not gonna like you. Haddii aad banaanka usoo baxdid, waxbaa idin baraa, haddaad tiraahdid qaladaa dhici doona ama kanay ku dhihi doonaa. Kaasna waa shaki. Shakigana waa waswaas, waswaaskana shaydaan ayuu ka imaaday. So this is topicga. Marka waxaan usoo qaatay mindsetka. Buug kalaa soo socda, asagana exactly soo aan kasoo qaatay, maaragtay, qodobyo kale oo ayagana aan kulo. Buugga mindsetkana waa hadda book number one. Qofkii hadda kii number one akhristana, kan labaad easy ayay u noqonaysaa. Buuggana linkigiisa meesha ku jiraa. Waxaan kaga hadlay oo kale time management. Waxaan ka hadlay in, maaragtay, horumarinta ay muhiim tahay. Waxaan kaga hadlay waqtiga ilaashihiisa inay qofka ibni aadanka muhiim u tahay. Haddaadan waqtiga ilaashan, salaadaada xataa qiilqiil ayay gelaysaa, sababtoo ah waqtiga waa muhiim. Waqtigaaga meeshaa gelinaysid inuu ku kala baxsan yahay. Anigoo weliba second book aan kusii maarata aan kusii sharaxi doono, sababta waxaan rabaa buuggan as a beginner qof kastaba inuu heli karo, inuu fahmi karo. Waxaana ka heli kartaa linkiga hoos ku qoran. Waxaa waaye, waxaa ku qoran Mastering Power Within info. Linkigaasa taabanaysaa, you can download laptopkaaga, computerkaaga, mobilka, meel alle meeshaa maraysid waa ku akhrisan kartaa. Waxaa helaysaa asagoo hard copy ah. Waxaana la soo xiriiri kartaa aniga ama Aasiya. Hard copy ahaankana waxaa lagu soo diri karaa adresskaaga ayaa ku helaysaa. Haddii uu yahayna anigoo kale, I love inaan readingka, yes, bugaag waa haystaa, waa akhriyaa, laakiin most of the time link mobilkaygan ku shubtaa, sababtoo ah haddaan tareenka raacayo, haddaan baska raacayo, sometimes buugga qaadadiisa way kugu adkaanaysaa. Rather than inaan mobilkayga soo baxsan lahaa oo waxyaalo kale aan geli lahaa, buuggaas inaan soo baxsado, wixii aan ku download garaysto. So insha Allah ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Waxaana u baahanaya dadkan dambe oo aan trainingkan diyaar ku ah oo geli doona mindsetka, ayagana inay, maaragtay, walaalihii kale oo team leaderska ay ka mid noqdaan. Sidii ay guusha ay gaareen waa aragteen, qaabkii ay noloshooda isu bedeleen. Waxaa idinla share garayn doonaa testimonyga ay ka hadleen qof walbaba siday u taabatay, sida ay noloshooda u bedeleen. So insha Allah ka faa'iidaysta. Social media, they have a lot of, waxa ka helaysa advantage, laakiin it depends you sidaa u isticmaashid iyo meeshaa ka aadid iyo meeshaa taabatid. Taas keliyana ku xiran tahay. Buuggaasna af Soomaali ayaa uga bogan kartaa, af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Waana mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Ha ilaawina, waa three, two things waaye. Mid waa dhiirigelinta, haddaa rabtid waa isqori kartaa, ama mindsetka haddaa u baahantahay, labada waa isqori kartaa. Mid kalean kugu soo celinaya, anything oo aniga iga baratid oo bugaagteeda ay kamid tahay ama casharada online aan ku bixina ay kamid tahay ama one to one aan ku siiyo, always waxaan sameeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan isku dayaa oo aan ku dadaalaa qofka aan wax ka caawinayo. Hadda for example oo kale, dadka iigu yimaado kale anxiety qabo ama cabsida ama depression, ama depressionna wax weyn maaha. Dadkeena yana u qaadanin wax laga cararo ama wax daawo lagu ordo ama ma ahan. Is a simple thing oo sadness, qofka uu murugo uu dareemo. Murugadan adduunka wayna soo martaa, everyday murugo wayna soo bartaa, wayna soo martaa, laakiin maskaxdaada haddaysan programsnayn, haddaysan u diyaarsanayn, iskama ma wajihi karto. So qofka waxaan baraa the insha Allah tan right now siduu u xakameyn lahaa, then again siduu uga hortegi lahaa haddii anything aan kusoo kordhaan. Wax walboo teachingkan aan sameynaya, two things aa always u sheegaa: haddaa arday tahay, waa inaad laba book haysatid, aadan haysatid qoraal, sababtoo ah wax walbo aan ku dhahayo you have to gacantaada inaad ku qoratid. Haddii ay tahay time management oo kale aan ka wada hadleyno, haddii ay tahay emotionkaaga sida usoo dejina, waa inaad gacanta qalinkaaga ku qoratid. Then tomorrow haddaa qof kale aad rabtid inaad caawisid, exactly waa raaci kartaa stepska aan ku siiyey, stepkaas ayaa raacaysaa. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Haddaa one to one rabtidna.
Waxaa ii bannaan hadda 2 days, Khamiista iyo Jimcaha, inti 5:30 ka dambeysa ilaa 8:30, sababtoo ah waqtigeyga intaasaan siiya. Waxaan ugu talagalay maadaama hooyana ahay, family commitment ay ii jirto, iskuuladana waa aragtay way furan yihiin, the time space aan siiyo after school from 5:30. So the 2 days waa ka faa'iidaysan kartaa. Jazakallah. One second, qofaa Soomaali ii qoray: "Soomaalida ma akhristaan bugaagta?" Subxaan Allah, maasha Allah. Yes, aniga Soomaaliya ahay, waan akhristaa buugta. Soomaalida kalena I believe inay akhriyaan. Okay, if you don't have a Zoom and Fatima Abdi, Zoomka waa soo download garaysanaysaa, is free waaye, completely free waaye, lacag ma ahan. As soon as aa soo maaragtay waa soo dejisanaysaa, sida WhatsAppkoo kale waaye, sida Viberkoo kale waaye. Markaa soo deji ama Imo, markaa soo dejisatid, then anigaa linkiga soo diraya ardayda, sababtoo ah taas waxay kaga duwan tahay midda dhiirigelinta aan sameeyo. Dadka aan mindsetka hore usoo sameynin waxay ii helayaan face to face oo aan kaga wada hadli doono each one. So taasaan maaragta sameynaya, insha Allah. Haddii aa u baahan tahay, soo qor linkiga hoos aan waxaan soo saaray titleka kore, waana kaga faa'iidaysan kartaa meel kastoo aad joogtid. Haddii aad ku nooshahay baadiya, haddii aad ku nooshahay magaalo, haddii aad ku nooshahay Canada, America, Soomaaliya, everywhere adduunka aad kaga nooshahay, Hargeysa, Burca, everywhere, waxaad ka helaysaa halkaasaa ka helaysaa oo aad ka dhagaysan kartaa oo aana kaga mid noqon kartaa si noloshaada isu bedesho, kor isu qaad. Sababtoo ah qofka markuu kor isu qaado, wuxuu kor u qaadi karaa ilmihiisa, wuxuu kor u qaadi karaa society-ga, wuxuu kor u qaadi karaa dadka Muslimiinta, sababtoo ah wax walba waxay kaa bilaabanaysaa adiga. Adiga haddaa istoosisid, every single thing way istoosin karaan. Sidaa hadda maanta dadaalka idinkugu muujiyay, maasha Allah, oo halkan idinkugu soo istaagay, intiinan ku jirta waxaan aaminsanahay, maasha Allah, in aad dad tihiin already maskaxiyan cilmi leh, wax walba leh, laakiin ay wax hold garaynayso. But you can do it. Hadda anagoo dhan aan soo baxno, wallahi, maasha Allah, we can change, wax badanaan bedeli karnaa. Haddii qof walba uu barto qaabka cilmi nafsiga, qaabka uu barto noloshiisa uu kor u qaadi lahaa. Yes, you can get it. So buugta waxaa ka heli kartaa qaabkaas u heli kartaa Asiya Faarax Bandish is my sister. Nuur Xasan Maxamed asagana waa walaalkay, waa la xiriiri kartaa. Labadooda ayaa ku siin doono maaragtay more information. Inta kalena waxaa raacaysaa linkiga, then insha Allah buuggaas wuu kula yaalaa, casharadana saas oo kale oo ah Zoomka aan ku bixin doono. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.